Waxaan leeyahay hadba kii istaahilay haddaan talada loo eegin oon iyo haraad kama baxdo weeye garanta. 60-kaa sannadoodba khasaaray noogu qoran yihin reer Somaliland. Lafaha ragga ee ay ku dul xaragoonayaan ay xajisan waayaan, tii tukaxun baa ku dhici. Markii meel walba lanaga curyaamiyey ee waxa weeye inan walba meel lagu kufsaday ee inan walba meel lagu gowracay, markaasaanu kacnoon helganka bilownay. Dawladda waxaan u soo jeedinayaa, haddii ciidamadii qarameeyey madaxweynuhu cuqaasha iyo suldaanada dadka isku diraya, dee ha qarameeyo. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamuud Ibraahim. Waxaan ku bilaabayaa 26-kii Juun maalin qaaliya bay ahayd, maalin wixii aanu u soo halgannay aanu ka midho dhalinay bay ahayd, maalin la wada mashxaraday ahayd, dumarku mashxaradayaan, maalin waxay ahayd ragguna waxa weye ay farxad ballaadheen bay ahayd, maalintii aanu waddankayaga xor u noqonnay bay ahayd. Macal asaf, annagoo saa u faraxsan saddex dharaarood ayaa dabeetana waxa weeye 33 oday oo layidhi baarlamaan bay idin yihiin ayaa Xamar isku qaaday oo yidhi waxa weye Xamar baanu ku darsanay. Wax odayo wax taqriiran masiiroo lanaga qaadina ma jirto. Odayaashaa Xamar tegey mooyaane waxaanu Xamar geynay oo buuran oo aanu Xamar geynay oo naga yaallaa iminkana naga yaalla horena nooga yaallay ma jirin. Waxa weeye iskumanaanaan darsan wax afti oo jiray. Ingiriisku kamuu qaadin afti, nagamuu qaadin. Waxa weeye kuwii aanu ku darsanayna afti nagamay qaadin. Waxa weeye annagu sidii aanu 26-kii jin xorriyadda iyadu u qaadanay halkii baanu taagannahay. Maalinta 26 Juunna waxa weeye maalintii guushay noo tahay. Waxa weeye sanad kastoy soo gashana waanu xusaynaa, hareerahaanu ka joogaynaa. Waa maalintayadii, waa maalintii aanu xorownay, waa maalintii waxa wixii ka dhacay loogaa, waa maalintii Timcadda ka gebiyey, waa maalintii Cabdiidaan ka gebiyey, waa maalintii Ina Xirsi Caabane ay ka gebiyeysay. Waxa weye markii dambe waxa weye askareed bay noqotay. Waa inay imika nooshahay ma filayo. Wax alla waxa aan tirinayo oo dhan wa wada dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto.
Axmed, waxa weeye Ingiriisku markii uu yimid heshiis baa lala galay. Odayaashii saan bay kaga saxeexeen badda. Waxay yidhahdeen mar alla markii aad heshiiskaas aanu ka maaranno waad tegaysaa waddanka, waad nooga tegaysaa, kuma dheli kartid. Wax badan buu heshiisku ahaa caan baxay ee la yidhi heshiiskii saantaba dunida oo dhan bartay.
Waan kuu faahfaahinaya weri, waan kuu faahfaahinayaa. Heshiiska iyagu wuxuu ahaa inaan calankiisa aan dhulka lagu taagin ee kaabad loo sameeyo, in aan dhulka lagu taagin calanka ee kaabad loo sameeyo. Gabadha halkan kaga ugu uuraysataa inay London ku soo dhasho oonay Hargeysa ku dhalin. Waxa weeyaan heshiiska waxa lagu kala saxeexday badda intaynu ka leenahay. Badda waa saddex qaybood: qayb aynu leenahay iyo qayb caalamiya iyo qayb ay Yamani leedahay. Waxa weeye qaybteenna halka ugu dambaysa ayaa lagu kala saxeexday. Waxa weeye wixii la isla soo qaadanayna waa lagu heshiiyey, qalinkaa lagu duugay. Waxa weeye heshiiskaasi inuuna habeeyo oo dawlad noo sameeyo. Maalintaanu nidhaa wax ayaga noo dhigno iska tago, maalintaanu wax ayaga iska dhignay uu iska tago, 26-kii Juun ahayd. Marka waxa weeyaan Ingiriisku taa wuu ku mahadsanaa, laakiin si fool xun baanu u kicinay. Taasina waa ta imika waxba noola qaban laayahay, tuu waxba noola qaban laayahay. Annagaa maalintii qaldanna oo haddaanu nidhaa war adiguna iska yar joogoona dawladee, waa lana dawladeyn lahaa. Xoolaha iyagii baanu iska wadano, dhaydayadii iyo kuruska iyagii iyo waxa weeye waxa iyagii baanu iska cunaynay. Dagaalkii adduunyadu markuu dhacay meel walba bisada qalad baa ka dhacay. Annagu halkan maaragtay kurusun baanu cunaynay, soo mad garan. Xoolihii laakiin way naga gaagaaban yihiin. Waxa weeyaan sidaasay 26-ka Juun ay ku dhasheen. Dee waxa weeye dawlad maaragtay ay kula taallay oo aad naga guurtidi oo aan wax ixtiraam ahoo aad siisay aanay jirin. Eedhe waxa weeye gardarrada annagaa lahayn dee. Qolo kale oo iyaguna maaragtay markii ay odayaashaasi meesha tegeen waxay nagu yidhaahdeen badduna maraq bay noqonaysaa, buuruhuna kimis. Soo wad garan. Waxa weeye waaba bad maraq noqotee. Eedhe waxa weeye nabaad baanu karsannay, sonkortiina weynay, nabaad baanu yaanu shaaha ka dhigannay. Markaanu kuwaa u tagnay gaajadii maalintaa nagu bilaabantay tii dagaalku ka dhacay bay. Soo mad garan. Wax alla wixii aanu Ingiriis kala hadhnayna eedhe god madow buu ku sii dhacay. Oo waxa weeye gumaysi kaa heshiiskaasi aanu Ingiriis kala lahayn gumaysi muu ahayne, gumaysi madow baanu madaxa la galay.
Oon walaalmoodayni kowdhi wax alla wax nooga soo kordhayna ilaa maalintaa ilaa maanta 60-kaa sannadoodba khasaaray noogu qoran yahay. Waxa weeye dil iyo xoog baa lanagaga hadaysiiyey oonu ku kacnay. Ee mabaanaan kacnayn. Waxa weeye markii hore markii meel walba lanaga curyaamiyey, ee waxa weeye inan walba meel lagu kufsaday, ee inan walba meel lagu gowracay ayaanu kacnay. Markaasaanu kacnoon helganka bilownay, waanaanu ku guulaysanay, waananu ku guulaysanay.
Intaas oo taariikha lasoo maray, maanta meel wanaagsan maraysaa. Dadweynaha reer Somaliland maxaad u soo jeedinaysaa?
Waxaan dardaaran u jeedinayaa reer Somaliland waxa weeyaan dadka maaragtay maanta intay qurux bateen, waxa weeye dhar wanaagsanna xidheen ee moodaya weligeed bayna caynkaa ahayd. Caynkaa ma ahay. Waxa weye rag baa u xabaalgalay, rag baa u xabaalgalay oo godka ku jira. Haddii ay waxaa maaragtay lafaha ragga ee ay ku dul xaragoonayaan ay xajisan waayaan, tii tukaxun baa ku dhici. Markaa waxaan ku dardaarayaa oo kale inay hagaajistaan dawladdooda, inay dalkooda hagaajistaan, inay ismaqlaan, inay mid keliya noqdaan. Waxa weye ayaan ku boorinayaa. Waxaan leeyahay hadba kii istaale haddaan talada loo eegin oon iyo haraad kama baxdo weeye garanta. Qabyaaladda iyo kala faquuqa waxa weeye dawladda waxaan u soo jeedinayaa waxa weeye suldaanka iyo caaqilka iyo waxaasoo dhan inay qarameeyaan oo dadka laysku furo oo dadka la kala qoqobay laysku sii daayo. Caalamka kale caaqilna kama jiro, suldaanna kama jiro, ku koox wataana kama jiro. Dawladdu heedhe waxa dawlad saafiya noqoto oo waxa weeye haddii ciidamadii qarameeyey madaxweynuhu, waxa weeye cuqaasha iyo suldaanada dee ha qarameeyo, kuwa dadka isku diraya dee ha qarameeyo. Weriyaha iminka codka iga qaadaya ee Axmed Cumar laydhaana waan salaamayaa, aad buu u mahadsan yahay. Waad mahadsantahay weriye kow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad.
Ay.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.